Taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 5 maalin ka hor lagu toogtay xero ciidan oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu dukaday janaasadiisa. Waxaa ka qayb galay goobta janaasada lagula tukanayay mas'uuliyiin kala duwan oo islamada dhaqanka ay ka mid yihiin, siyaasiyiin, ehelkiisa iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo u duceynayay marxuumka. Taliyaha ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose isagoo xilligaas u khudbeynayay qeybo kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku jira howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilka taliyaha ilaa iyo haatan wax war rasmi ah kama aysan soo saarin dowladda oo ku saabsan sababta dilkiisa ka dambeysay, cidda dishay iyo sidoo kale arrimaha kale ee qarsoon ee ku aadan dilka taliyaha. Balse waxaa la sheegay in kaliya uu dilay nin hubeysan, islamarkaana isla goobtii lagu toogtay ninkii toogtay taliyaha, taas oo kiiska halkaas kusoo gabagabaysay oo markaasi ma uusan yeelan wax tixraac ah maadaama la dilay ninkii dilka fuliyey. Taliyaha ayaa lagu aasi doonaa Muqdisho, waxaana markaasi aaskiisa qayb ka ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Ehelkiisa ayaa sidoo kale aaska qayb ka ah, waxaana markaasi aaskiisa sidoo kale la filayaa inay ka qayb galaan saraakiisha ka tirsan guutadii ka tirsanaa ee 14-ka Oktoobar ee inta badan ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan dalka waxaa ka socda howlgallo badan, kuwaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ama ay ka qayb qaadanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale furmaha dagaalka waxaa jooga mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Intii uu dagaalkan socday ama dhowrkii sano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh uu joogay, islamarkaana uu socday dagaalka dhanka Al-Shabaab, waxaa geeriyootay saraakiil fara badan, kuwaas oo qaarkood ku dhintay dagaalo, halka kuwo kalena ay Al-Shabaab la beegsadeen qaraxyo. Balse ma jirin taliye sida Nuur loo dilay ama la toogtay isaga oo markaasi ciidan u qodbeynaya, waana markii ugu horeysay dhowrkii sane ee dagaalkan Al-Shabaab ka dhanka uu socday ee arrintan oo kale dhacdo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.